Dabcan guud ahaan ergoy Soomaaliya oo dhan, deegaan kastaad joogtaan, waxaa idiin imaan doona musharaxiin aada u fara badan. Haddii maanteeto musharaxa dabcan aan u qalmin xilkaasi aad usoo doorataan, waxaad ku xisaabtantaan berriti inuudan la xisaabtami karin, sababtoo ah musharax lacag wata ama dad kale ay wataan, haddii inta lacag laydinku harqiyo ama laydinka dhaadhiciyo aad soo doorataan, oo qofkii waxtarka ahaa oo wax idiin tari lahaa oo albaabba idiin garaaci lahaa oo biyogelin idiin samayn lahaa oo caafimaad idiin samayn lahaa oo idin dhex joogi lahaa aad ka tagtaan, waxaad ku xisaabtantaan sanad walba xildhibaankii aad soo doorataan idinkoo haaraamaya oo habaarahaya doorashada kale la gaaraya. Marka dabcan waxaan idinkula talinaynaa guud ahaan meel kastaad joogtaan ergada, dalka iyo dadka u naxa, masayrka dalka iyo dadka u naxa. Qofka aad is leedihiin dabcan kanaa mudan oo aan na soo geed fariisan kara oo geela nala maali kara oo ariga nala lisan kara oo xoolaha nala waraabin kara, qofkaasaa idiin mudan inaad doorataan. Nin tay iyo shaati qaba iyo suud oo berrito aan idiin soo noqon doonin, maalintaad doorataanna idinku dambayso, dabcan iska ilaaliya. Inkastoo culummada aan qaybtooda u daynayo ereyga ah ka cun oo ka codee, haddaad aragtaan oo ka maarin weydaan mid lacag wata oo lacagtii ay ka badatay, dabcan naftiinnu haddii aad xoogaa abaar dareemaysaan ka qaata kana codeeya. Dabcan qofka idiin qalmana siiya codka. Soomaaliya saasay ku hagaagi kartaa. Laakiin nin lacag iska wata haddaad aad ka soo gadataan, berrito lama xisaabtami kartaan, dib dambana idinku soo noqon maayo. Ergoy, culimmada xaaraan iyo xalaal ayagaa noo fasiri doona insha Allah toddobaadii soo socda, laakiin kaad ka maalmi weydaan ka cun oo ka codeeya haddii Alla yidhaahdo.